Maanta inaadan sugin waxaad qaban karto, inaad berri sugto inaadan sugin. Haddaba marka qofku inuu xoroobo oo xornimo gaaro oo independency gaaro, xornimo gaaro, waa inuu asagu og yahay tilaabadiisa iyo actionkiisa iyo ficilkiisa inuu asagu iska leeyahay, inuu asagu yahay qofka iskale ficilka iyo tilaabada oo aysan lahayn cid kale aysan lahayn. Waana waxa xornimada keento ah. Waxaa kaloo la dhahaa gumaystihii wuxuu noo xoreeyey ama aan kaga xoroonay inuu dhulkeennii ka baxo, laakiin wuxuu weli haystaa oo degan yahay maskaxdeenna iyo qalbigeenna. That means dhul ahaan iyo dad ahaan qof nagu dhegan ma jiro, laakiin waxaa nala ku dhegan yahay qalbi ahaanbu. Dadka inta badan waxay ka yihiin dependency ka yihiin. Waana wax qofka laga rabo inuu gaaro dependencygaas inuu ka baxo oo independence gaaro, in la lahaado inuu ka baxo oo asaga wax lahaado. Bilowga ugu horeysana qofka hogaamiyaha ah iyo qofka waxgaradka ah waa inuu number one.